Somaliland ayaa maanta magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar, ka daafurtay tartan aqooneed ay u qabanayso ardayda wax ka barata fasalka afraad ee dugsiyada sare ee magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog. Tartan aqooneedkan oo ay hagayaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar ayaa waxaa warbaahinta qaranka Somaliland faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaashe.
Tartan aqooneedkan horta waxaan u qabanay saddex dugsi ee kale ah: Oog iyo Wadaamago, iyo dugsiga sare Wadaamago, iyo dugsiga sare Oog, iyo dugsiga sare Guutaale Caynaba. Talagala inay ardayda dhexdooda ka faa'iido aqoon, sidoo kalena ay ogaadaan heerka aqoonta ay taagan yihiin maanta. Marka waxaan ugu talagalnay waa tartan aqooneed idinka dhexdiina ah oo casharadaanu ka soo diyaarina, casharadii macallimiintu idin dhigtay oo aad dhigateena. Sidaa daraaddeed maanta waxaan idinka baahanay in tartan aqooneed hufan oo aqoon iyo ku dhahan tahay dadaal badan, oo qof waliba su-aasha marka la weydiiyo su-aalaha si wanaagsan oo uu qofkii garanaya uga jawaabo ayaa looga baahan maanta idinka baahannahay. Waana waxa qofku hadhow uu isku qiimeynayo halkuu taagan yahay, maadaama dee imtixaankii shahaadiga wax yar nooga hadheen fadhowtana ay horena iminkana ogtihiin in imtixaankii 80% laga soo qaadayo galaasida foonfoorada. Marka waxaan idinka baahannahay si wanaagsan oo waxaan ku akhlaaqi iyo nidaam wanaagsan ku dhahantahay inaad u tartantaan. Aan qofkii ciddii markaa horta waa marka waa guulaysanna, waayo waxaan waa wax aqoon dhexdeeda aan ku tartamayno. Ciddii markaa koobka aan dhignay ku guulaysana waan u hambalyanaynaa insha Allah. Ciddii ku guulaystayna waa iyana way guulaysatay, sababtoo ah waa tartan aqoonada dhexdiina oo casharada dhiganayseen iyo wixii ay dhiga barateen aan idinku tartansiinayno si ay uga faa'iidaan. Oo ardaygu wuxuu ogaanayaa halkuu taagay, heerkuu taagay maanta aqoontiisa, wixii ka dhimeeyey wuxuu ku dabeedna hadhow wixii uu korasi uu samaynayo. Sidaa daraaddeed aad baan idinku hambalyanayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahin.